Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray tallaabadii shalay xiisadda ka abuurtay Muqdisho ee shacabka deganaa guryaha Bangiga Dhexe ee Bangaariyada looga saaray. Waxa uu sheegay in tallaabadaas kadib uu si buuxda ula wareegay dhulka iyo guryihii uu lahaa Bangiga Dhexe ee degmada Wadajir. Maanta oo ay taariikhdu ku aastaysan tahay 13-ka Maarso 2023-da, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu si sharci ah ula soo wareegay dhulka iyo guryaha bangiga ee Bangaariyada ee ku yaalla degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buuluxubey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Qoraal ka soo baxay Bangiga Dhexe ayaa sidoo kale lagu difaacay qaabkii loo maray bannaynta guryahaasi ee looga saaray dad shacab ah oo degganaa. Go'aanka la wareegista dhulka waa mid loo maray si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Balse sanadku markuu ahaa 1971-dii, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu ka codsaday Wasaaradda Howlaha Guud, waaxda dhulbixinta, inuu siiyo dhul baaxaddiisu ay tahay 145 mitir, islamarkaana uu uga dhiso guryo deegaan ah shaqaalaha Bangiga Dhexe. Maamulka Bangiga Dhexe waxaa shaqaalihiisa guryahaasi la siiyey oo la galay heshiisyo ijaar ah oo la yidhaahdo kirayso oo yeelo ama rent to own, kaasoo ahaa nidaam lagu milkiyeeyo guryaha. Guryahaasi sida la xaqiijiyey waxaa lagu dhisay qayb ka mid ah lacagta laga jaro mushaaraadka shaqaalaha bangiga iyo lacagta penshanka sannadkii 2005-ta. Sidoo kale qoraal ka soo baxay Bangiga Dhexe ayaa lagu wargeliyey in guryahaasi Bangaariyada lagu guuro oo la banneeyo, kuwaasoo ay mulkiyaddiisa lahaayeen saraakiisha Bangiga Dhexe ee heshiiska la galay sannadkii 1971-dii. Qoraalkan labaad ee ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa kaloo uu sheegay inuu dib ula wareegi doono dhammaan hantidiisa kale ee sida sharci darrada uga maqan si waafaqsan sharciga. Tallaabada ay shalay ciidamada booliska sida xoogga ugu banneeyeen dhulkaasi ayaa waxay dhalisay xiisad xooggan iyo hadal hayn, waxaana ka mid ahaa dadka ka falceliyey siyaasiga caanka ah ee Cali Yare oo si weyn u dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya. Shakhsi ahaan waxaan ku jiraa dad badan oo aaminsanaa in maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka leexan doono waddadii hore ee looga bartay ee boobka dhulka hantida guud. Madaxweyne, sharaftaada ilaasho oo in magacaaga dalka lagu boobo iska diid, shacabkana ha loo turo, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaanu helnay xogo tibaaxayo in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damul Jadiid ay heshiisyo la galeen ganacsato Muqdisho qaarkood. Heshiiskaasoo dhacay xilligii uu socday ololihii doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambayntii u suurta gashay inuu ku guulaysto hoggaanka sare ee dalka. Waxay xoguhu inoo xaqiijiyeen in ganacsatadaasi ay door weyn ka qaateen guusha Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay dhaqaalo badan ku bixiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu mar labaad dib ugu soo laabto Villa Soomaaliya. Ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale inoo sheegay in madaxweynaha uu ku wareejiyey dhulkaasi ganacsato uu ka mid yahay Premium Bank oo ah bangiyada ka howlgala magaalada Muqdisho oo gacan weyn ka geystay doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo ugu dambayntii lagu wareejiyey dhulkaasi. Premium Bank ayaa doonayay dhulkaasi inuu ka hirgeliyo complex oo isugu jira hoteello iyo shopping center. Shaqaalihii hore ee Bangiga Dhexe ayaa waxay horey dacwad uga fureen maxkamadda sare ee dalka. Waxay dacwadooda dood uga dhigteen inay hayaan dokumentiyo muujinayo lahaanshaha iyo heshiisyada dhex maray ayaga iyo Bangiga Dhexe. Dacwad dheer kadib, maxkamadda sare ee dalka oo ay hogaaminayeen sharciyaqaanada kale ah Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed iyo xubnaha kale ah Sheekh Cumar Aadan Maxamed iyo Doctor Sheekh Abuukar Cusmaan Macalim ayaa waxay go'aamiyeen in shaqaalaha Bangiga Dhexe ay xaq u leeyihiin mulkiyadda guryahaasi. Balse nasiib darro, kooxda Damul Jadiid ayaa mar labaad doonayo in dhulkaasi ay ku boobaan si sharci darro ah, taasoo aad ugu caraysiisay shacabka Soomaaliyeed oo ka dharagsan dibindaabiyada kooxdani. Waxaa laga wada dhursugayaa tallaabada ay qaadi doonaan shacabkii lahaa guryahaasi. Ma waxay mar labaad dacwad ka furi doonaan maxkamadda sare ee dalka, mise ma laga yaabaa in xildhibaanada golaha shacabka ay soo farageliyaan arrintani ayna ka dhiidhiyaan boobka ay ku hayaan kooxdan dhiigyacabka ah ee Damul Jadiid shacabka ay matalaan? Wixii warar oo ku soo kordha arrintani waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga. Sabskraib si aad u hesho wararkan oo kale maalin walba. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum.